Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo aniga diintaydu waa islaam. Markaasaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan? Markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqi oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay, afrishuuhu min aljanna, firaash jannada ka soo qaadoo u gogla, walbisuuhu min aljanna, dhar jannada ka soo qaadoo u xidha, waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna jannada uga fura, jannada halkaa ha ka daawaday baa la odhanayaa. Dhulkaad ku celisay meydka, dhulkaan ku aasnay, minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum, halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan. Inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin, jannaduna waa fowqa 7 samaawaat. Halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya. Sida inakuba aaladan yare iminka aan haysanee moobeelka ejeebadda aad ku haysatid, qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso. Qaaradda Amriika qofkii joogay ayaad adigu halkaa jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan. Muuminka qabriga dhexdiisana Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa, halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xuralcayntiisii. Markaasaa la odhan doonaa iska seexo, iska seexo. Qabrigu waa meesha muuminku ku seexda weeyaan. Maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa? Lianna jannada dhexdeeda hurda ma jirto. Annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Geeridu, dhimashadu, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi. Adduunyadan maalintiina waad foofi, waa macaash, kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan, waad cibaadaysan, waad soo daali, habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo. Ahluljannuhu maxayna la seexanaynin? Waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa, laa yamasuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa Ilaahay yidhi. Ahluljannuhu jannada haddii ay galaan, jannada dhexdeeda wax tacab oo daaloo soo gaadhayaa ma jirto. Jannadaa ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha. Marka ma badaalayaan, ma walwalayaan, ma walbahaarayaan, ma gaboobayaan, ma dhimanayaan, ma bukoonayaan, waxay tabanayaan ma jirto. Waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa. Marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba. Marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan. Wanufika fi الsuuri faidaa hum min alajdaasi ilaa rabbihim yansiluun qaaluu yaa weylanaa man bacahanaa min marqa.